Dhakhtar weyn bay u baahan tahay. Dhakhtarkaa weyna dadka reer Somaliland waxaan ku baaqaynaa inay garab istaagaan ee muxsiniinta ee ganacsatada ah. Abwaan BK fariin weyn buu sheegay, in fariintiisa ay qaataan baan rajaynaynaa, waayo markii hore uu heesi jiray heesaha waa laga qaadan jiray. Baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay madasha iskugu keenay wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, dhammaan abwaanada iyo fanaaniinta iyo dhallinyarada iyo haweenkaba, qoraaga buugga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay intay buuggeena ka soo qayb galo. Hadal badan malaa ma yaalee, ayaan waa hambalyeynayaa marka koowaad, iyadoo qof xanuunsanaysa inay ku dhiiratay inay buug qorto. Marka waxay ku tusaysaa adkaysiga iyo ku dhaca ay samaysay, oo dad badan oo iska fadhiya oo xooggoodii iyo caqligoodii la fadhiya inay baradheerayso iyadoo xanuunsanayso inana inay buug qortay, waxay ku tusaysaa karti badan. Marka dee magaceeduna waa Ayaan Anfacba, magac fiicanna way leedahay, buug fiicanna way qortay. Marka ayaan waan u hambalyeynayaa. Waxaan is leeyahay qoraalka iyo akhrisku waa u muhiim dadka ibni aadanka ah. Marka waxaan filayaa inay buuggan waxa ka galaa iyo waxa ka soo baxayna in islahayn, wixii ka galay iyo waxa laga siisanaya way kala duwan yihiin. Buuggan waxaa laga yaabaa jiilal badan inuu anfaco, uu u noqdo ibafur iyo hage noloshooda. Qofkii adduunka ugu wanaagsanaana waa laga qoray, hooyaa laga qoray. Marka waa buug waxaan leeyahay dhaxal wanaagsana. Annagu xukuumad ahaan waa dhiirigelaynaa akhriska iyo qoraalka, hablahana waa dhiirigelaynaa inay wax qoraan ay akhriyaan. Aad baa ugu faraxsannahay. Ayaan waxay nala wadaagtay dhacdo ku dhacday oo weli riiqdeedii ay kasii muuqato, oo ay inoo sheegtay iminka inay xanuunsanayso in istaag karayn. Aad baa uga xunnahay. Ilaahay waxuu ka baryay inuu caafimaad siiyo. Wax walboo la siiyo haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo shimbir ooga dhigin, waxba u goyn mayo. Marka ayaan waxaa leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ku shaafiyo. Wasaarad ahaan waxaanu qaadanaynaa 500 oo xabo ayaan qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa abwaankaa kaftamay BK inayna kaftan mala anagu noo jeedo u lahaa, waa la amaahdaa bugaagta inta badan leh. Marka waxaan rajaynaynaa inaanaan bugaagta amaahana aan u qadinno, inkastoo xukuumaddu u cusub tahay, haddana insha Allahu tacaala moralka ayaan baan xoojinaynaa. Waxaan jecelahay dadka reer Somaliland ee abwaanku la hadlay inay talada abwaanka qaataan. Abwaan BK fariin weyn buu sheegay, in fariintiisa ay qaataan baan rajaynaynaa, waayo markii hore uu heesi jiray heesaha waa laga qaadan jiray. Iminka de waa Maxamed Khadar baa la idhaha, khayrkaa laga qaato. BK Maxamed Khadar baa la idhaha, khayr buu inoo horseegay, khayrka ay ka qaadanno. Marka dadka reer Somaliland waxaan ku baaqaynaa ayaanan garab istaagno. Buug laga iibsadaa waxba moocinoo ma samaynayo, wuxuu u samaynaya moralkeeda inaan ku joojino oy ku garab istaagnee. Dhakhtar weyn bay u baahan tahay. Dhakhtarkaa weyna dadka reer Somaliland waxaan ku baaqaynaa inay garab istaagaan ee muxsiniinta ee ganacsatada ah. Dowladdu cashuurunbay qaadaayo, cashuurtana dee way ku soo celisaa, ama waddo ugu qabato, ama waxbarashaha kaga bixiso, ama caafimaad ha ku farsamayso, cashuurta waa lagu soo celiyaa ummadda. Marka ayaan sidaa abwaanku sheegay, calankay hoos joogtaa, calanka iyayna ku hoos qadin. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum.